Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aada joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Hiigsiga Nolosha. Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha aanu ku falanqeyno nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Khadar Mukhtaar Cali oo ah isagu wiil nolosha wax ka yaqaana, ahna macalin jaamacadda dhiga tiknikada. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, Khadar Mukhtaar Cali, barnaamijka Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan igala qaybgalayso kuna falanqeyn doono nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, Khadar.
Aad ayaan usoo dhawaayay, Hodan Dejiye, TV-ga caalamiga ee Naba TV. Aad ayaan usoo dhaweynaya aniguba, aad baad mahadsantihin soo dhaweyntiina.
Waayahay walaalo Khadaro, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiyaha Naba TV. Mar kalean ku faraxsanahay inaad toddobaadkan ila falanqeyso hiigsiga nolosha iyo nolosha iyo siyaabaheeda kala duwan. Kusoo dhaweynayaa, Khadar. Barnaamijkeena ayaynu gudagelina doonaa, Khadarow. Su-aasha koowaad haddii aan ka weydiiyo, Khadar, qof dad badan baa isweydiinayo, kulley macalinna waa tahay oo tiknikada ayaad macalin ka tahay oo aad wax ka dhigtaa. Kolley waxay isweydiinayaa, Khadar Mukhtaar Cali waa kuma? Ba hadda iska warbixi, Khadarow.
Hodan, su-aal aada u qiimo badan weeyaan su-aashaad weydiisay. Haddaan iska warbixiyaan, magacayga waa Khadar Mukhtaar Cali oo ku magac dheer Dhinac Libaax. Waxaan kusoo barbaaray, waxaan ku dhashay Beled Cadde oo magaalo kamid ah gobol meel qabale kamid ah Hargeysa. Waxaan kusoo barbaaray gobolka Awdal ee la yiraahdo Somaliland ama loo yaqaano Borome. Waxaan kaloo wax kusoo bartay degmada Harawa ee Dharwanaaji. Waxaan ugu dambeyntii ku dambeeyey magaalada Jijiga oo aan wax kusoo bartay dugsiga Wilwaal, dugsiga Xuseen Giire, ilaa aan ka gaaro Jijiga Senior Secondary School. Ilaa dabadeedna waxbarashadii markaan dhamaysanay, waxaan ku xarooday jaamacadda Addis Ababa ku dhex taala oo Technical Vocational Institute la yiraahdo, Technical University la yiraahdo. Saas ayaa nolosheeda haddaan kagu sheego.
Waayahay Khadarow, waa iska warbixin fiican. Waana rajeynayaa cid walba oo Khadar doonaysa nolol maalmeedkiisa iyo noloshiisii hore inay ka bogtaan, inay ka wada bogteen. Khadarow, haddaynu gudagalno barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha, ereyga guul qof walba waxbuu ku qeexaa. Adiga Khadarka aan maxaad ku qeexi lahayd si aan u wada fahno macnaha ereyga guul?
Hodan, horta waa su-aal aada u qiimo badan. Guul Soomaalideenu waxaa u taqaanaa waxyaabo fara badan ba dadka loo fasila, dadka aqoon-yahanada, dadkan buwaagta qora, dadkan soo psychologistayaasha, waxyaaba badan ku fasilaan guul. Successful ba afka qalad la yihahdaa. Waxyaaba fara badan guusha maxaa lagu fasili karaa? Sababta guusha waxay weeyaan waa hadaf aad adigu intaad qorshaysatay aad gaari rabtay ood ku guuleysatid. Waxaana kamid a iminka sanad cusub baan ku jirnaa. Sanadka cusub maxaa ku qorshaysan? Guul intee lagayaa rabta inaad gaadhid? Guushu markaa waxay kamid tahay, tusaale oo kale, shaqo inaad qabatay adoon dhamaystirin ka taga iyo adoo dhamaystira ka taga. Waxay kamid tahay markaa shaqada oo dhamaystira ayaa ka muhiimsan guushay kamid tahay. Guusha waxyaabaha kamid a waxaa kamid a qofka oo ku hamiya hadaf weyn, inuu mustaqbalkiisa dhisan karo, inuu guriga yeelan karo, inuu caruur dhali karo. Waxyaaba fara badan ba guusha kamid. Ma soo qeexi karno, aad ayay badan tahay guusha macnaheedu. Intaas ayaan kusoo qeexi lahaa tusaale ahaan guusha.
Waayahay Khadarow, su-aasheydii xigta haddii aan ku weydiiyo, maadaama aad tahay qof guusha wax ka yaqaana, waa maxay farqiga u dhexeeya han iyo himilo?
Tusaale oo kale, himilo iyo han. Hanku waxay weyaan waa shay aad adigu inta tusaale ah soo xusuusatay ama kugu soo dhacay. Himilana waa wax aad aada u sugaysid oo aada u raadinaysid oo is leedahay himilada haddaan gaari lahaa hebel hebel oo kale noqon lahaa, himilada haddaan gaari lahaa sida ragga caanka oo kale. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa Joe Biden oo kale. 46 sano ayuu ku jiray ololaha madaxweynaha isu u noqon lahaa. Heer wuxuu soo maray isagoo oo 18 jira inuu senatariga Maraykanka kusoo biro 1976-kii. Sababtoo himiladiisu maxay ahayd markaa? Inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynihii madowga ee kasoo jeeday qowmiyadda madowga ee Barack Obama ayuu ku-xigeen 8 sano u ahaa. Haddana iminka wuxuu lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Maraykanka, hogaamin doona 5ta sano, 4ta sano soo socota. Marka himilada waxay kamid tahay saas oo kale, qofku inuu shayga u samro oo himilo ku gaari karo. Hankuna waxay weeyaan waa wax aad imika kusoo toostay oo istiraadid samee oodan sameyn waayin, laakiin hanku ayuu noqonaya. Iyo shay madidiilo oo kale, sida markuu qofku habeenkii riyoodo oo kale, he cannot dream, riyadiisa kama rumeyn karo ama riyadiisa ma aaminsan inuu riyan karayo. Wuu soo toosi, wuu soo kacaya. Sidii iminka qof dadka qaarkood waxaa jira dad hankooga ka dhigay inay seexdaan, soo kacaan, cunaan, Fadhiistaan, Facebook isticmaalaan, khadka waqtiga ku lumiyaan, hankiisaa ma aha, himilo male. Markaa qofkaas saasaan ku qiyaasi karnaa, Hodanay.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Khadaro walaalo. Adiga Khadar ahaan, ma isleedahay in uun waad gaadhay guul, masena la wadaagi kartaa bal hadda guushaas?
Aniga Khadar ahaan, Hodane, guulo fara badan oon iskayga u qorshaystay way jiraan, laakiin guul aan anigu Khadar ahaan intaan qorshaystay gaadhin way jirtaa. Guul ka weyn, insha Allah, oon imika rajaynayo oon inaan businessman noqdo, oon ka baxo qaybta barashada, dhinacna ka dhigo, oon businessman noqdona aan ku tala jiro iyo hankayga ahaa. Qorshahiina waan dejiyey, kabitaalkiibaa bar iyaan barhayaa, barna weli waan dejinaya. Dabadeed hankaas ayaan ku weynaa. Hankii horena kabitaalkii aan ku bilaabay si fiican u socdaa. Stationery ayaan furay, stationerygii aad ayuu u shaqeeyaa. Ta kale, iminka waxaan ku qoran inaan rabo meel weyn oo aad iyo aad u business ugu socdo, sida abaabada iyo faaradda iyo lagu sameeyo, inaan furo ayaa rabaa mustaqbalka sanadka cusub. Marka insha Allah hankayga wuxuu ku mid yahay inaan bedelo qorshahayga soo socda.
Waayahay, anaguna waan kuu rajeyneynaa intaa aad ku fikirayso inaad gaadhayo in ka badan. Khadarow, su'aalaha kale aan ku weydiinayo ee su'aashan xigta waxay tahay: ma jiraa shardi u xidhan guusha oo haddii la sameeyo la wada guuleysan karo?
Haa, Hodanay, wuu jiraa. Guusha horta waxyaaba fara badan, shan shay ayaa guusha keena. Kow waxaa ka mid ah qofku inuu aamino, believe your own self. Qofku naftiisa wuxuu yahay inuu is aamino. Kow, markuu naftiisa aamino oo qofku aamino naftiisa, muxuu yeelanayaa? Hami. Sababtoo ah waxaa jira bogsayaa weyn, ninkii caanka ahaa ee la oran jiray Maxamed Cali Kalay, wuxuu ku maamaahi jiray: "Haddaad rabtid inaad noqotid boxi weyn, learning how to fighting alone." Baro sida keliya laisku difaaco. Seed ku noqon haddii kale haddaad isdifaaci kari weydo adiga? Marka feer baa lagu dhufanaya. Feerka haddii lagu dhufto waad dhacaysa. 50 kiilo weeyaan gacanta qofka kula dagaalamaya. Hadduu feerka kugu dhuftona waad dhacaysa oo kaa badinaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? How to fighting alone, sidaad keliya isku difaaci lahayd. Markaa maxay weeyaan guusha? Marka hore qofku inuu naftiisa aamino. Ta koobaadna inuu qofku hadaf yeesho, hadafka uu socdo. Waxana ma wax fiican baa, ma wax xun baa? Wadadan aan ku socdo ma wado fiican baa, ma wado xun baa? Ta labaadna waa akhris. Bulshadeena Soomaalida waxyaaba badan baan kula dardaaranaa haddaan nahay qaybta macallimiinta maskaxda korisa, psychology ahaan iyo aqoon ahaanba. Dadkeenu akhriska aad bay ugu liitaan, Hodanay. Waxyaabaha caalamka ka socdana waa akhris, akhris baa lasku dhaafay iyo teknolojiyadda iyo akhriska. Ninkan caanka ee suxufi ugu caansan suxufiyiinta ka hirgala Aljazeera iyo ninkan caanka ee Maraykanka ugu caansan ee businesska manka Bill Gates ayuu weydiiyey tusaale oo kale, ku yidhi: "Haddii maanta chance lagu siin lahaa, maxaad ku hamiyi lahayd?" Wuxuu yidhi: Waxaan ku hamiyi lahaa inaan noqdo dadka u akhrista badan, oon maalintii saddex buug iyo afar buug, shan buug dhameeyo." Sababtoo akhriskan muxuu keenay? In maskaxdaada koriyo, inaad aqoon yeelatid, inaad wixii xumaa iyo wixii sanaad kala qaadatid. Ta kalena waxay weeyaan waa saaxiibka fiican. Habka qofka himilada raba inuu gaadho waa inuu saaxiib yeeshaa, saaxiibkiisuna saaxiib fiican noqdaa. Waxa xun markuu galo: "War hebel, waxaas kuma fiicin, war ka joog." Himiladaas walaa tali tusaalada weyn, tusaale fiican siiya. Sababtaa ma Soomaalida ku maamahda: "Saaxiibkaa wuxuu yahay ayaa tahay." Haddii iminka saaxiibka ay beri lahayd adigoo Hodana, waxaan ku ogaan lahaa adigu waxaa tahay. You know that. Maxay keenaysaa? Qofkan saaxiibkiisa assumptionka laga qaadanayo waa qofkan saaxiibkiisan. Sababtoo qofkaas ma qof fircoon baa, ma qof aad iyo aad u fiican baa, ma qof habdhaqan labaa, ma qof dadka ixtiraamaa, ma qof dadka soo dhaweeya? Hadduu qofka la arko isagoo macalimiinka la jooga oo la yidhaha Hodan buu saaxiib la tahay gabadhaasi, waxaa la qiyaasaya Hodanna inay qaybar fiican tahay, ay sidoo kale tusaale tahay. Ta kale waxay weeyaan waa fal. Qofku inuu fal sameeyo weeyaan. Sababtoo iminka xaggana fadhiyo, haddaan ka dhaqaaqno, maxaan sameynaa? Fal. Qofku ku dhaqaaqo inuu from work for it baa la yidhaha, inuu shaqo qabto, shaqooyin inuu qabto, wuxuu ku dhaqaaqo shaqooyin inay tahay. Taasna maxay keenaysaa? Shanta qodob iyo muhiimkana waxay kamid yihiin qodobada hadafka qofka u keeni kara.
Waayahay, waa si wanaagsan. Khadarow, bal haddii aan ka yar baxo su'aalaha ee barnaamijka Hiigsiga Nolosha, maanta waxaad ku sugan tahay stuudiyaha Naba TV. Haddii taleefonkaagu soo dhici lahaa, yaad jeclaan lahayd inuu kusoo waco?
Telefonka hadduu soo dhici lahaa, waxaan jeclaan lahaa inuu soo waco marwadeeda qaaliga Maryan Shukri Ibraahim iyo wiilkayga anad jecelahay Maxamed Ami Cali Mukhtaar Cali ayaan aad u jeclaan inay soo
Ayaad aada u jeclaan lahayd. Waayahay, marwada anaguna aad iyo aad baan u salaameynaa ee meel walba daafaha caalamka ka joogto. Khadarow, haddaan kusoo noqdo su-aalaha barnaamijka Hiigsiga Nolosha, qof sidee ah ayaa wadada guusha bilaabi kara? Macnaha da-dee mise qof kasta ayaa bilaabi kara oo guuleysan kara?
Horta Hodanay, guusha nolosha waa waxyaabo fara badan. Iminka tusaale oo kale, waan yarayn, ilmo yaro naqan oo gurgurinayaad ahayd, waad kortay, waad weynaatay, 11 jir baad noqotay, waa lagu sii barbaariyey, xaafadii baa kusoo dhaqaalaysay, 21 jir baad gaadhay. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku marku uu gaboobo, uu reero yeesho, uu awlaad yeesho, inuu hadafku leeyahay gaari. Laakiin hadafku maaha qofku inuu yeesho un reero uu hadafka gaadho maaha. Waa inuu qofku isagoo dhalinyaro gaari karaa, isagoo shabaab uu gaari karaa, isagoo 13 jir uu gaari karaa, isagoo ka weyn uu gaari karaa. Hadafku kuma xidhno da iyo meel ma taagno. Sababtoo ah tusaalahan kusoo qaadana waa kan dee madaxweynihii Maraykanka imika noqday, Joe Biden. Hadafkiisa isagoo yar uu bilaabay, maanta isagoo 75, 3 jir mise 5 jir meelaha lagu qiyaaso ayuu madaxweynihii Maraykanka noqday. Marka hadafka yari iyo weyni male, meel kasta laga bilaabi karaa ayay la tahay, Hodanay, aniga.
Waayahay Khadarow, waa jawaab lagu qanci karo. Dabcan macalin baa tahay, bolotechnicada ayaad macalin ka tahay ee kuliyadda farsamada gacanta. Khadarow, intii aad wax soo dhigeysay maxaa kuugu la yaab badnaayood aragtay?
Waxaa igu yaabka badnaa wiil aan aad u jecelahay oo Faysal Maxamuud la yiraahdo, oo xagga maqalka ka maqan, oo galaaskayga dhigan jiray, oo ahaana wiilka ugu xariifsan aad iyo aad. Hadda iminkana mashruuc socda oo hay-adan GIZ ay fangareyso, EPP la yiraahdo, Inclusive Information Program mashruuc la yiraahdo ayuu ka shaqeeyaa. Meeshuu ka shaqeynayay laftarkeeda ayaa waxay ka yaabtay firfircoonidiisa iyo activities. Wiilkaas igu yaabka badnaa, dhibcahana ugu sarreyn jiray had iyo jeer markuu dhibcaha galayo. Wiilkaas igu yaab.
Waayahay Khadarow, waa jawaab wafi ah oo lagu qanci karo. Wadada guusha ee caqabadaha badan yaad is leedahay wuu kaa leexin karaa ee ka dheerow?
Hodanay, muddada guusha eed haysatid waxyaaba fara badan ayaa kaa leexin kara. Saa soo sheegnay, saddex qof ayaa jira. Kow qof waa qof hadafkiisu u saxsan yahay, hadafkiisa iyo himiladiisa intuu record gareeyey, timetable samaystay, waqtigii ka faa'iidaysanaya, hadaf leh oo hadafkiisa ku socda. Qofna waa qof hadaf leh oo meel uu ku socdo iyo si uu socdo aan garanayn. Qofna waa qof aan hadafba lahayn, wuu seexanayaa, wuu cunayaa, wuu soo kacayaa, wuu soo toosayaa, bes cadceeddii way dhacday buu leeyahay, way soo baxday buu leeyahay. Marka qofka hadafka leh ee kalsoonida naftiisa ku qaba waa qofka himiladiisa iyo hadafkiisa ka dhamayn kara iyo nolosha guusha ka gaari kara ayaas leenahay, Hodane.
Waayahay Khadarow, qof kasta oo guul raba waxaa u muuqata caqabadaha oo keliya. Sideen ugu qancinaa nafta guusha ka dambeysa caqabadaha?
Horta guushu iskama timaado. Wax kasta muxuu leeyahay faa'iido iyo faa'iido daro, advantage, disadvantage. Iminka suxufi inaan noqdo oon qof suxufi noqdo, waxaa liiga baahan yahay inaan marka hore aan noqdo qof aniga laftarkayga naftiisa dhisa oo ka muuqda shaashadaha caalamka. Waxaa looga baahan yahay inaan anigu aqoon nafteeda u yeesho suxufinimada, sida suxufiga marka u akhriyi lahaa, saan noqon lahaa. Marka guushan lagu sheegayaba waxay leedahay faa'iido iyo faa'iido daro, laakiin faa'iidada waxaad ka baranaysaa cashir baad ka baranaysaa, learning by doing. Waxyaaba fara badan ayaa naftaada ka baranaysaa, sababtoo wuxuu hadduuna khalad lahayn dee ma faa'iidaysidba khaladkan, laakiin waxaad ka baranaysaa cashir, laakiin khaladkaas inuu mar labaad kusoo noqon iyo guusha kutusaysa. Sababtoo ah basketka waa adiga arkay, marka hore maanta haddaan labadii intaan basket qaadan ciyaarno, laga yaaba inaan godkii lagu talagalay gelin weyno, laakiin 3 toddobaad ama 2 toddobaad haddii aan basketka soo qaton ku celceliyo, maalinta afaraad anigoo sii jeeda laga yaaba inaan godkii geliyo. Marka maxaa imanaya meeshii? Guushii saas ayay lamid tahay. Tusaale oo kale maxaan soo qaadan karnaa? Dad fara badan oo caana ama qof hadafkiisu iyo guushiisu ka faa'iidaystay oo doonaya inuu hadaf gaaro ayaa soo qaadan karnaa. Iminka gabadhan madaxweyne ku-xigeenka ah ee iminka iska dhaleen gabadha wiilka Jamaicawiya iyo islaan Hindiyada, aad iyo aad ayay waxay noqotay the first lady from president of America, gabadhii madaxweynaha madaxweyne ku-xigeen ka noqota ee Maraykana, oo haddana ayoo ajnabi ah. Hooyadeedu waa Hindiyad, Aabaheedna waa Jamaicawi. Marka waxay noqotay gabadhii ugu horreysay. Hadafkeeda maanta muxuu soo gaarsiiyey inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo dad badan u ololeeyaan. Ta kalena hadafkan waxaa keenaya qofku inuu isagu laftarkiisa, imika dadka isboortiga caanka oo kale, Maxamed Saalax soo qaadan karnaa, hadafkay ka gaadheen isboortiga iyo dhallinyarnimadooda maanta wata shaashada caalamka ka muuqdan. Qofku markuu hadaf leeyahay, ha kufo ha dhaco, ha kufo ha dhaco, dabadeed muxuu gaarayaa meeshuu u socday. Sababtoo imika tan tusaale bridge buu qofku fuulaya, aroorta ugu horeysa hadday lagu yidhahdo maanta Hodanay kaabiyada dheer ful, laga yaabo adoo dhacaya oo daalan lagu hibay xanuuneed, haddana aroorta ku xiga sidoo kale. Marka dambe maxaad gaaraysaa? Inaad orod ku fuushid 5 daqiiqo. Hadafku saasoo lamid yahay tusaale ahaan markaa soo qaadan.
Waayahay Khadarow, intii aada soo noolayd ee aada bilowday inaad ficilo samayso aada guulahaaga ku gaadhayso, waa maxay caqabadii kuugu adkeyd ee kusoo marta?
Horta guulaha lagu sheegayo waxyaaba fara badan caqabada ku imanaya, positive iyo negative, hadda dhinaca saxda iyo dhinaca khaladkaba. Waxaa jira caqabado waaweyn oo noloshaada ku saameyn kara. Tusaale oo kale, adoo wax baranaya waalidkaaba xanuunsan kara, waalidkaaba dhiman kara, qof baaba lagugu yeeri karaa. Caqabadooyin fara badan oo dadkeena Soomaalida, maadaama faamiligeena fara badan yihiin, dadkeenu dad Soomaalida isku xidhan yihiin, waxyaaba fara badan, caqabad fara badan ayaa iska dhici kara marka qofku bini aadan maadaama uu yahay.
Marka caqabadii kuugu adkeyd ee adiga kusoo martaa hadda bal nala wadaagi kartaa?
Caqabadii ugu adkay waxa weeyaan aniga oo jaamacadda intaan semester soo dhameeyey sanadkii koowaad saadan umid gabadhayda oo wiilkii ugu horreysay, gabadh bay haystaa, gabadhii ugu horreysay ee umulisay, oo gabadha magacan aad ugu jecelay oo hooyaday ah loo bixiyey, Deeqa Maxamuud Cumar, oo magaalada Buurame gobolka Awdal joogta, aan u bixiyey, ayaa markay muddo yar nala joogtay gabadhii shafeecday. Maalintaas ayaa igu xumeyd, aadna ii taabatay, anigoo naf ahaantayda iyo shakhsiyadayda aad bay ii taabatay. Dabadeed laakiin Ilaahigii abuuray ayaa qaatay. Marka maantaas ay igu yaabka badnayd. Anna arday baan ahay, jaamacadda Kambasan ka yimid, dabadeed hawshaas ay ku dhacday ahayd beriga.
Waayahay, curadaadii bay ahayd gabadhaasi, waa run, Ilaahay lahaabaa qaatay, laakiin bedel kheyr qaba insha Allah baan rajayneynaa, inkastoo aan rajeynaya inaad hayso hadda. Waayahay Khadarow, intii aada loolanka nolosha aad kusoo jirtay ee dooneysay inaad guuleysato, xagga aad maanta taagantahay inaad soo gaadho, waa kuma kii ku garab istaagay ee aanad weligaa ilaaweyn, ama saaxiib ha noqdo ama waalid ha noqdo?
Waalid waxaan weligay iloobin hooyadeydii labaad, Luula Cali Muuse, oo ah ana eedadii, oo ah haddana hooyadeeda labaad, oon maanta iyo shalayba aan aada ugu mahad celiyo, oo waqtigii dhalinyarnimadeydii iyo ilaa hadda i garab taagan oo i garab joogta, maadaama hooyadii iga fogtay, hooyadii Boorama joogto, iyaduna ay aada igu dhowdahay, laga iyada ayaan aada ugu mahad celinaya, sababtoo noloshaydii weeyaan, waa naftaydii. Nolosha hooyada la sheegaya iyadaa ka jecelahay, sababtaa maadaama idna hooyadeedii labaad tahay, aad baan ayaan u jecelahay. Luula Cali Muuse la yidhahdaa, dhinaca Libaha ku magac dheertahay, magaalada waa laga wada yaqaanaa. Marka xagga Serandi baan degannahay, xaafadda Serandi. Marka hooyo Luula ku magac dheertahay, Serandi bay degantay. Marka iyadaan aad ugu jecelahay adduunka.
Annaguna si gaaran u salaameynaa maamadaas adiga kusoo garab qabatay ee xaggaad maanta taagan tahay kusoo gaadhsiisay. Khadarow, bal hadda noloshaada haddii lagu odhan lahaa mar baan dib kuu celinaynaa, meelihii aada odhan lahayd waxbaan kasoo sixi lahaa, meelihii baa kamid ah?
Horta biniaadanku leeyahay waxyaaba fara badan adduunka. Ilaahay wuxuu noo keenay waa cibaado. Qofka biniaadanka ee muslimkana waxaa loogu talagalay inuu cibaadaysto. Kulleyba waxyaaba fara badan baa iska jira. Iminka waan weynaanay, noloshii baan fahanay, macaankeedii baan dhadhaminay. Waxyaaba fara badan baa iska jira. Haddii tusaale ahaan lacalla haddii dhici lahayd oo lagu odhan lahaa dib baa lagugu celinaya, qof kasta wuu jeclaan lahaa. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu iska timihiisa iska madoowaadaan. Qof kasta wuxuu jecel inuu dhalinyaro ahaado, inuu 25 jir ilaa 30-ka dhaafin. Marka haddii qof kasta dib loo celin, adiga hod ahaan haddii lagu odhan lahaa iminka dib lagu celiyo noloshaadii, waxyaaba adoo weyn aad baratay, adoo yar aad soo dhaaftay. Teen age buu qofku leeyahay, teen age buu waxba eegeyn. Haddii iminka teen age lagu celin lahaa, waxyaaba fara badan baa soo sixi lahaa. Waxaa nolosha diintaad baran lahayd, maadigii aad dib u baran lahayd, waxyaaba noloshii oo dhan baad baran lahayd. Marka aad u fiicanta.
Waayahay Khadarow, adika shaqsi ahaantaada yaad ku dayataa oo aad mar walba jeceshahay inaad meesha uu gaadhay aada gaadho?
Tusaale ahaan Dadka horta dadkeena dad muslimiin aan nahay. Waxaan dadka qof horta qofku saaxiibka leeyahay unba aakhirana uu la galaya gudka, sababtaa ah Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi qof kasta qofku saaxiibka leeyahay iyo ku dayasho mudan yahay. Sababtoo adiga ciyaartooyadeena maxay aad u sameeyeen marka dhaqanka gaalada, qof ciyaartooya beritoole ciyaar adag buu ciyaaraya, Chelsea oo kale iyo United, timuu soo xiranaya, timuu soo xirtay, isagu muxuu sameynayaa? Attitude inuu dhalinyarta timaha ka bedelo timaha, iyaguna beritoole saasay timaha u xiranayaan. Waxaad arkaysaa gabadh lecture bixinaysa oo meel soo istaagaysa, ayad maxay bixinaysaa? Fashion, dhar fashion soo xiranaysa, dhar qurux badan. Beri baa lagu wadaynaya hebla gabadha dharkaas xirneed oo lagu wadaynaya. Marka aad waxaan u jecelahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oday la yiraahdo oo Jabuuti joogi jiray, oo Ismaaciil Cumar Geele inta isku dhaceen wadanka ugu tegey, oo nin psychologist ah oon aad u dhegeysto. Ninkaas ayaan aad u jecel oo imikana Canada jooga, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo maalin dhowna xanuunsanayay, ayaan aadna u dhegeystaa, isagana aad baan ugu xidhanahay. Waa ninkan aad u jeclaa, waa sheekhyada labada maadiga iyo diintaba, sida Sheekh Mustafa Xaaji Haruun oo kale ayuu aad u yaqaanaa labada maadiga iyo diintaba. Ninkaas ayaan hadafkiisa aad u jeclahay.
Waayahay Khadarow, waqtiyada aada xanaaqdo maxaad samaysaa?
Hodani, wallahi su'aal cajiiba. Badanka anu marka xanaaqo waan iska seexdaa. Sababtoo ah Nebigu sal slam wuxuu yidhi qofku markuu xanaaqo laba mid: inuu meeshii ka tego iyo inuu iska seexdo. Sababta wax ka weyn baa imanaya. Ninka tusaale oo kale, tusaale dad ku dhacdan gabadheeda oo sii xanaaqo, dee khasaare meeshii ka weyn baa imanaya, ama alaabtaa jajabi ama waxbaa sii gurigii weer shibid galay. Marka waxaa ku fiican ama waa la iska baxaa ama waa la iska seexaa. Weligii intaan xanaaqi waxna ma sameynin intaan da'da jiro. Laba mid: ama waa seexan ama waa iska tegin. Bes sheekadii soo go istaagtayba. Sababtoo ah haddaad sii wadatid, shaydaankii baa hadalka soo rogrogay, hadalkaa soo noqnoqonaya: maxay saaxiib le kugu tiri, maxay ka waday, hadalka maxay kugu quudhay? Maadaama shaydaanka ku leeyahay soo diirinayo, labada mid ma samayn kartaa. Optionka labada leeda waa labadaa un: ama waa seexan ama waa iska tegin, gurigaad ka bixi.
Inta badan dadka guulaha gaadha waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad kale oo meelo kale kasoo jeeda. Waa maxay sababta sababtay inay Soomaalidu ku yaraatay in ay guul gaadhaan, amase hadaf laga dhigtoo la yidhaahdo allaylaha wiil Soomaaliya ama gabadh Soomaaliyada ayaa xaggaa gaadhay, aniguna waxaan doonayaa inaan xaggaa gaadho? Maxaa dhacay ay Soomaalida ugu yartahay guusha?
Iminka tusaale waxaan soo qaadan karnaa kale Soomaalida guusha gaadhay, Filsan oo kale soo qaadan karnaa, mulkiilaha TV-ga Naba TV. Waa gabadh da'yara, waa gabadh TV-ga Ethiopia Fana maanta laga wareysanayay, aad baan wareysigeeda ugu bogay. Luqadda aad buu taqaanaa, Ethiopia la jaan qaadi karaysaa. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa kale Ilhaan Cumar oo kale, waa gabadh Maraykanka caanka ah, waa gabadh la wada yaqaano. Waxaan soo qaadan karnaa Mo Faarax oo kale, ciyaartooyga caanka ee Maraykanka u orda, Maxamed Mo Faarax oo kale. Dadkaasi himilooyinka way ka dhabeeyeen. Sababta qofku himilo markuu leeyahay, himilada ka dhabaynayo, wuxuu gaarayaa meesha uu u baahan yahay. Iminka markaan dadka soo qaadano, dadkaas waxay weeyaan dadkan ku tayan karno, laakiin inagu Soomaali ayaan nahay. Sababtoo maanta adoo himilo leh hodana oo himilo inaad gaadhi doonayso, laga yaabo in qabiil lagugu reebo oo la yidhahdo gabadha habal haa xaggee kasoo jeedaa? Gobolka iyo gobolka. Dee gabadha gobolkaas asay nagu noqon gabadha noocaas. Laga yaabaa it may be adoo doorashada galaya in sa lagugu sameeyo, it may be adigoo rajo weyn ka labe caalamka inaad kusoo biirisid, lagu yidhahdo gabadhaas waa nooca iyo nooca. Way jirtaa dadkeena waxyaabaha dadkeena ku liitaan oo kale. Hadafka dadka onkeena waxay weeyaan wixii shay kama dhameeyaan. Tusaale oo kale, hadduu maanta shay bilaabo, isagoo dhamaystirin buu ka tegaya. Marka waxaa keenaya problem xaggaas uu ka imanaya. Saas ayaan isleeyahay anugu.
Waayay Khadar, oo anigoo hadalkaagaasii daba raacaya, bal hadda Soomaalidan iyo qabiilkan maxay kula tahay in lagaga mashquulin karo ama lagaga tiri karo?
Horta dadkeena waxyaaba fara waa dadka xagga xadaaradda. Waxaan soo xasuustaa wasiir wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed markii uu Maraykanka joogay wuxuu yidhi dadka Soomaalida kaga dayana xadaaradda, sababtoo xadaaradda innaga waxaana dhibaya waa qabiilka mooyaane, xagga xadaaradaha Afrika oo dhan inaan ka horeyn. Iminka haddaad Zambiyada tagtid, Soomaalida waa tegi. Haddaad iminka wadankan laba arday oo diaspora oo ka yimid Suudaan ayaan isku galasaan jirnay. Markaasay oran jirnay dadka nagu xadaaradaysan ee wax kasta noo sameeya ee ganacsiga noo keena oo Soomaaliya oran jiray. Xadaaradda, xagga xadaaradda soo tusaale xaggaas waxaa tusaale noo abada Ilhaan Cumar iyo gabdhaheen oo kale, Filsan Cabdilaahi oo kale. Waxaan wiilkan transport ganacsigii gaadiidka haysta ee Canada haysta, Maxamed Faarax oo kale, tusaale rag waaweyn oo aad u fiican ayaa tusaale noo noqon karo kale. Laakiin waxaa laga maarmi karaa dadka waa la wacyigeliya.
TV nabad ahaan qayb weyn ka qaataan, sida TV-da qaranka oo kale, TV-da private oo kale, dadkoo la wacyigeliyo, dadkoo attitude-ka loo saxo. Attitude-kani waxay weeyaan qofku waa bini aadan. Maanta hadduu dhalinyar yahay, maskaxdaa usoo koraysa, qabiilkiiyo waxaan uu iska aamini, uu iska ka bixi karaa. Sida imika tusaale oo kale xukuumadda Mustafa oo kale ay wadaan oo kale ololaha, qofka oo dhalinyarta markuu wax soo barto loo tixgeliyo shahaadadiisa, the right position, the right certificate, aqoontiisa oo loo eego qofka oo waxaa keenaysa wuxuu kaga bixi karaa. Hadda tusaale oo kale maanta labada soo wada qalin jebino oo adiga wiil wasiir heble wax isku tihiin, inigoo soo galaas way dhacdayna, adiga markaasaa timidid shaqo geshid, ani meesha maxay ku dhacaya? Disappoint, laga yaaba in moralka iga jabo, isku galaas baan ahayn, adiga hore shaqo gashay, hebel ree hebel buu ku shaqo galay laygu leeyahay. Marka dadkeena wacyigelin fara badan buu baahan yahay, xagga diiniga iyo xagga maadigaba in laga wacyigeliyo, TV-da laga wacyigeliyo, iyaa lagaga hortegi karaa waxyaabahaas oo kale wadanaya.
Waayahay Khadarow, maxaa kaa farxiya adiga markaad aragto? Maxaad ku faraxdaa?
Wallahi wadanay, waxaa aada iga farxiya markaan masaajidka ku tukado. Salaada markaan masaajidka ku tukado, aad jamacaadka masaajidka kusoo xaadirayo, ay very interesting, waxaan dareemay aad farxad aad igu weyn aniga naf ahaantayda.
Waayahay Khadaro, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oon bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan marti iigu yahay Khadar Mukhtaar Cali oo kamid ah barayaasha kuliyadda farsamada gacanta ee Bolotechnicada, kana ah macalin ahna wiil nolosha wax ka yaqaana. Khadar, mar kalean kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo stuudiyaha Naba TV. Ee barnaamijkeena haddaynu sii gudagalno, bal Khadarow, ma nala wadaagi kartaa hal sheeko oo aad is odhan karto cid walba ku daawanaysa iyo aniga iyo bal adiga naftaadaba waxay dhan dhan u gelin kartaa nolosha iyo waxay higsanayaan?
Ha odanay, aad aad baa naloo wadaagi karaa. Waa sheeko buug ka akhriyey oo sheeko aad iyo aad markaan akhriyay aniga laftirkayga ka yaabisay. Waxay ahayd how can you succeed for the object ayuu ahaa, nolosha sidaad ugu hanweynta ugu gaari kartid ayuu u ahaa buuggan ku akhrinay. Marka waxaa iga yaabisay glass ama saa u taqaanin muraayad ayaa lasoo qaaday, libaax badeed baa lagu riday. Marka libaax badeedka lagu riday, dhinaca kalena waxaa laga dhigay kalluunka yaryaraa. Isma arki karaan libaax badeed iyo kalluunka. Markays saa daraaddeed libaax badeedkii markii dhinaca loo kala dhexaysay kalaasikadii weyneed ee muraayadda ahayd, ayuu libaax badeedkii markii dee kalluun ma arki karee wuu isa soo daayay. Kalluunka iyo libaax badeedka maxaa udhexeeya? Muraayad baa udhexeysa. Wuu soo orday, muraayadii ku dhuftay madaxa, kiw, wuu fajacay, wuu istaagay. Haddana markuu istaagay dabadeed dib buu noqday. Haddana mar labaadkii soo orday, ku dhuftay, wuu istaagay. Haddana mar saxaadkii soo orday, gidaarkii muraayadda ku dhuftay. Kalluunkiina kuwa dhinac uba baxayaan, soo wuxuu leeyahay soo wada ururay, soo wada xaabso. Dabadeed maxaa dhacday? Markuu saa ku waday toddobaad gudaheed, maxaa ku dhacay? Wuu moral jabay, wuu quwad jabay, wuu daalay, wuu rafaaday. Dabadeed maxaa la sameeyey? Muraayadda laga dhex qaaday. Markii laga dhex qaaday, kalluunkii libaax badeedka ka cabsoonayay maxay sameeyeen? Madaxiisa ku dul ciyaarayeen. Isaga madaxiisa afkay ka maraan, sankay ka ursadaan, way dul marmaraan, wax kastay ku sameynayaan, ma eegayo. Sababta muxuu aaminsan yahay isagu? Hadduu ku dhaqaaqo in muraayadda ka hayso. Marka hadduu ku dhaqaaqo, maadaama muraayadda ka qabanayso iyuu aaminsan yahay isagu, laakiin muraayadda waa laga dhex qaadayba. Waxay dul socda iyaga, laakiin waa isaga dul socdaan. Biyihii bay dhex marayaan, isaga u tegayaan, sankiisay marayaan, way taataabanayaan, afkiisay galayaan, kasoo dhex baxayaan, laakiin inuu cuno iskuma dayayo. Marka waxay la mid tahay qofku nacam hadafkiisu uu aad kuu liito oo markuu dhib la dariso oo dhibkaas oo kale uu yidhaahdo ma gaari karayo, bis uu ka moral jabo, uu wixii uu dhaqaaqi waaye, saas ayuu noqon doonaa. Ayay la mid tahay tusaale sheekadu.
Runtii waa sheeko aada iyo aada u xigmad badan ee qofkii fahmi karaana uu fahmi karo. Xigmad badan baa meeshaas ku jirta. Khadarow, waxaa jirta dhalinyar badan oo iyagu ee doonaya inay meelo hiigsadaan oo ay meelo u calaamadsan yihiin, balse caqabadaha nolosha ku gadaaman oo ka haya. Bal hadda dhalinyartaas iyo maxaad bal hadda odhan lahayd?
Horta dhalinyarteena aad bay dhalinyar fara badan oo fiican way jirtaa, dhalinyar xunna way jirtaa. Dadku markaa fariina ma sinno, say dadku fariin u sinayn dadkana wada ma xun, wax xun yar odhan mayno. Qof waxaa jira hadaf aad u leh. Sababta waxaan soo xasuustaa wiil aan saaxiibanayo, Dr. Xuseen la yidhaahdo, Oo meel agta labaadkeena meerad kule. Habeen ayuu yimid, wuxuu igu yidhi, "Macalin, waxaan rabaa inaad ila talisid. Waxaan rabaa meel faarad iyo alxan isugu jirta inaan furto, banjar laan leeyahay, inaan isku dhex daran rabaa. See kula tahay? Kharashkaas inaga khasaara ma rabee." Waxaan ku yidhi, horta marka koowaad adu macalin waxaa tahay doctor, sababtoo ah qofku markuu hadafka rabo waa inuu wuxuu garanayo sameeyaa. Hadduu iminka wiilkaasi farmasi furan lahaa, aqoontiisa maadaama uu hayo, hadafku ka gaari lahaa. Laakiin hadaf maadaama waxaan shaygan garanayn, talo fiican ayaan siiyey. Waxaan ku yidhi, horta shaygan khasaari maayo, mashiinada soo iibso, dad garanayana u dhiib. Hadda iminka laftarkeeda aad ayuu ugu fiican yahay. Maalin dhawiisa waa igu lahaa taladaas siisay waan qaatay. Marka dad dhalinyartiina isku wada mid maaha. Dad waxaa jira hadafkooga inay ka dhameeyaan rabo oo himilooyinkooga inay hirgeliyaan rabo, dhalinyar isagoo weli dhalinyar ah oo doonaya inuu hadaf ka gaaro. Dad waxaa jira dhalinyarta laftarkooga maxaa lagu goynaya waxyaabaha social media. Maanta oo dhan laga yaabo inuu dul fadhiyo Facebook, laga yaabo maanta oo dhan suu Facebook iyo WhatsApp u isticmaalayo inuu waqtiga ka dhaco. Waqtigiina muxuu ku leeyahay haddana waqtigii baa yaraaday, habeenkii waxba xilli dambu seexanaya, xilli dambu soo kacaya, 12-ku soo kacay isagoo dhalinyara. Xaafadda kule waa maxay xilligan soo kacday, hooyadii buu hadduu doono u hanjabayaa. Marka waxyaaba fara badan hodan ay iska jiraan dhalinyartii, laakiin dad hadaf leh oo fiicanna ku dhex jiraan dhalinyartiin marka.
Waayahay Khadarow, dad badan oo iyagu waxaa jira nolosha doonaya inay guulo ka gaadhaan, laakiinse waxayba garan laayihiin oy ka habowsan yihiin wadadii ay guusha u mari lahaayeen. Bal hadda dadkaas maxaad odhan lahayd ee aada fariin ee aada u diri lahayd?
Hodanay, fariintan u diri lahayn dadkan guusha raba inay gaadhaan, horta guusha layskama gaadho un, janjarooyin bay leedahay. Iminka haddaan rabo inaan fooq fuulo oon fooqaa fuulayo, waa inaan janjarada marade oon kolba mid sii fuulo, kaa marka kaliisii dhiibaysaa fooqa ugu dambeeya ilaa aan ka gaadhayo. Marka guusha waxaa u baahan tahay samir iyo dulqaad. Saan soo sheegnay, self, your own self, inaad naftaada horta aamintid. Iyo guusha horta waxaa keena waxyaabaha lagu fiican yahay. Dadkeenu iminka adigaa supermarket furanaya adoo Hodana, gabadha saaxiibitiin baa beri ku imani, waxay ka odhani, "Hodanay, haas iiga hor shaqada oo wallahi shaqadu iska fiicanto, maalinta koryaal baan xareeyaa." Habeenkii seexan mayso Hodan, koryaal bay xareysaa, maalinkii koryaal bay xareysaa ogeyn. Dabadeed maxaa dhacaysa? Inay iyadna supermarket furato. Laakiin maxaa u baahnayd? Competition market, inay wax kaa weyn furto. Iyadoo supermarket bay furani, kii kale haddana supermarket bay furani, kii kale supermarket bay furani. Meesha maxaa imanaya? Waa isku wada mid, common business bay wada sameynayaan. Iminka haddaad wardid wadada Xuseen Giire, maxaad arkaysaa? Electronic baad arkaysaa. Waa socon, electronic baad arkaysaa. Waa socon, electronic baad arkaysaa. Waa socon ilaa aad ka gaadhaysid laabadka Xuseen Giire. Waxaas oo dhan maxay noqon? Electronic. Iminka haddaan ku weydiin lahaa adiga Hodan ahaan, xaggaa maxaa kasoo bixi lahaa ee laga furi kari lahaa? Waa qofkaas inuu ku fikira qofka xagga ma farmasi baan ka furaa, ma tailor dharka lagu talaan ka furaa, waxyaaba fara badan. Markaa dadka hadafka raba inay dadkeena waxay weeyaan waxyaaba fara badan qaarkood ka khaldan yihiin businessku, shay waxuuna garanayn ayuu furaha la galaya. Bis hadafkana waxaa keena waxyaabaha la garanayo. Shaqa aad imika tusaale ku suxufi baa tahay, haddana imika anu suxufi idhaahdo, suxufi baan iska noqonaya oo meel iska istaago, laga yaabo in hadalkayga soo bixi waayaba. Sababtaa waa inaan soo barto oon aqoontiisa yeesho ayaa keenaya. Markaa dadka hadafka raba inay gaadhaan waxay weeyaan waa inay shaqo waxay garanayaan oo aqoontooda ay qabtaan ayaan siin lahayn.
Waay Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waan kuu mahad celinayaa saad waqtigaaga qeyb iiga siinayso oo aad iiga soo aqbashay martiqaadka aan kuu soo martiqaaday, adna aad iiga soo ajiibtay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Khadar waa macalin kuliyadda farsamada ayuu macalin ka yahay. Waxaa jirta arday badan oo aad wax barto, kuwa aad bartay oo qalinjabiyey, kuwa aad wax u sheegtay oo guuleystay. Inta badan adiga ayay kugu daydaan oy doonayaan, Khadar bal inaan meeshiisa gaadhno. Caawa chance bay kugu hayaanoo barnaamijkii Hiigsiga Noloshaad ku jirtaa. Bal Khadar, maxaa shidaal oo riixa oo hadafyadiisa alla ilahay markuu is yidhaa waan caajisayba uu soo xasuustayoo riixa?
Hodana, horta waxyaaba badan ba qofka riixa way jiraan. Tusaale oo kale, qofka marka uu shidaal rabo ama uu riixo, waa inuu qofka horta marka hore objective yeesho. Objective la'aan ma dhaqaaqi kartid, sababta waa haddaad noqotid sida dadkii aan soo sheegaynay, intuu seexdo iska soo kaca, cadceedu way soo dhacaysaa, way soo baxaysaa, maanta waa Isniin, Isniin kala soo socota, Isniinta kuguma soo noqonayso. Sababta waa inaad record garaysid weeyaan. Beri waa Isniin hadduu insha Allah Ilaahna gaarsiiyo, laakiin Isniinta Isniinteeda ta kale markaad gaadhid, haddaad sidii un ahaatid oo anoo Khadaran sidii un ahaado, waxba kusoo biirin waya nolosheeda, Ta adduun iyo ta aakhiraba labadaba maadaama loo joogo, adduun iyo aakhiraba maadaama loo joogo, labadaba waa inaad u dadaashaa. Marka sababtoo ah dee adduunyada waxaad ka shaqaysatid unba aakhira la tegi. Marka waxay weeyaan dadka waa inaad maskax ahaan dadka laga dhisay noqonaysaa.
Waayahay Khadarow, dardaaranka adiga iyo aniga iyo kan ku daawanayaba anfici kara ee aad odhan karto aleylaha guusha iyo nolosha waxay ka doonayaan buu ku riixi karaa, dardaarankaaga hadda ugu dambeeya ee aadna siinayso?
Hodane, aad baad umahadsantihiin. Dardaaranka waxaan mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Naba TV iyo waxaan iyo barnaamijkan igu casuuntay Higsiga Nolosha, adigoo ah Hodan Dejiye. Aad baan kugu mahad celinayaa. Soo gunaanadkii, haddii aan chance ka faa'iidaysto waqtigii aan dadka usoo dhigno, waxay weeyaan horta waxyaabaha higsiga nolosha aniga ahaan, bulsho ahaan, adiga ahaan ku anfacaya waxay weeyaan horta qofku waa inuu marka koobaad aqoon yeesho. Saan usoo sheegnayba shantii shay, akhriskeen dadkeena bini'aadanka, qofka ayada Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qofka wax akhriya iyo qof wax bartay miyay sameeyin? Miyay ma sinno. Sababta maxaad waxaa ka garanaysaa inuu dadka aqoontu ay aada u ta kalena waxaa jirta ayad Qur'aan: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." War waxaydan inuu garanayn dadka garanaya weydiiya, weydii. Tusaale ahoo waxaas ma garanaya, Hodan weydii, waxay kugu fiican tahay ayaa jirta. Waxaanu kugu dhaamo, wax adiga maskaxdaada ka maqan oo aniga ku jiraa jira, wax aniga maqan oo adiga kugu jiraa jira. Maxaa markaa imanaya? Discussion, team work. Iminka Nabad ah, Nabad TV oo kale, team work haddii ku shaqeynin meesha maxaa imanaya? Gaab baa imanaya. Barnaamij baa la qabanayaa, maxaa loo baahan yahay? Cameramankii, qof taagan oo rafaadaya oo waqti ku horaya. Haddana maxaa loo baahan yahay? Editorkii, qofaa editorkii samaynaya, qofaa waqti horaya, maskax iyo maal horaya. Waxaas oo dhan maxaa u baahan yihiin? Samir iyo dulqaad buu u baahan yihiin. Samir iyo dulqaadkii meesha maxaa ka imanaya? Inuu barnaamij qurux badan meesha kasoo baxo. Barnaamijkan labadeena u fadhino, Hiigsiga Nolosha la yiraahdo, ayaa meesha kasoo baxaya. Marka waxaa loo baahan yahay in hodanay, dardaaranka igu dambeeya waxaa weeyaan dadkeena bulshada waxaan u baahanay, walaalayaal, inaan wax barano. Caalamkan waxaan wax kaga qaadan karnaa waxbarasho. Iminka tusaale oo kale, haddaad maanta tagtid Addis Ababa oodan luqadii garanayn, maxaad ku tagtay? Ethiopian baan hadlayda, luqadiina ma garanaysid, dhib bay ku keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale inaad noqotid qof noloshiisa hiigsi ka gaadha oo noloshiisa hadaf leh, hadafka uu dhaqaaqayana uu sameynayo. Tusaale oo kale, inaad samaysid hadaf, record garaysid maalinkii: maanta maxaan qabtay, maxaa ii hirgalay, maxaanse ku socdaa, sideense hadafka u gaari karaa, seen hebel oo kale u noqon karaa. Qofka hadduu wanaagsan yahay, uu fiican yahay, inaad ku dayatid waajib ay kugu tahay diiniyanba. Hebel oo kale seen u noqon karaa? Hadduu Qur'aan xaafid yahay, Qur'aanka maxaa loo xafidi waaye? Hadduu cod macaan yahay, hadduu lecturist yahay, meel wax ka soo jeedinayo, khudbad weyn soo jeedinayo, uu translator yahay, maxaan u gaari waaye? Hadafyadaas oo kale diinta laftigeeda waxay ogoleen in hebel oo maalqabeena inaad xaasidid oo tiri suu ku noqday. Isweydiisa adigu su-aasha: hebel muxuu saa ku noqday? Hebel muxuu ku taajiray? Hebel muxuu ahaa ku tegey? Su-aashaan baad isweydiin karin. Marka dardaarankii koowaad waxay weeyaan kusoo gunaanadigno inay dadku aad iyo aad ula jaanqaadaan wadanka. Waxbarashaa loo diyaar garoobay, waxbarashaa loo socdaa, akhriska inaan badino, inaan xirfadaha qaarkood, tusaale oo kale, waxyaabaha caalamka la isku dhaafay waa xirfadaha. Iminka Maraykanka iyo China maxay isku dagaalayeen? Trade war baa ka dhexeeyay. Madaxweynihii hore Maraykanka, imika Donald Trump oo kale, trade war, dagaal ganacsi baa la yidhahdaa, waa la isku laayaa. Imika xirfadda qof gacanta wax ka qabanaya iyo qof qalin wax ku qabanaya caalamka isku mid maaha. Waxaa ka qaalisan qofka gacanta wax ka qabanaya, sababtaa maalinkii muxuu soo heynayaa intaasoo bilyan. Xabad yaroo bolona uu sameeyo oo yaa wadan loo soo dhoofinaya, muxuu noqonayaa qofka ugu caansan caalamka. Bolonkaas iyo magac u yeelaya. Marka xirfadahan dadku inay bartaan aan aqoonteena, sababtaa magaalada Jijia adiga arkay wixii aliya wixii hoosoo dhan dad ajnabi haysta. Tusaale haddaan soo noqon dhismihii guryaha oo kale, jibsantii guryaha la marinayay, imika jaadina quruxdeeda anaa yaab, dad baa dhalinyaraa marisa. Anaa u tegay maalin oo weydiiyey furnishka gidaaraga decoration, guriga decorationkaas dad ajnabi ah maraya, dadkeenina bilcamal meelaha fadhiyaan. Maxaa loo baahan yahay marka? Xirfad baa biya sacbadaada biya lagaga dhargaa, Soomaalida ku maahmaahda. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfadana yeeshaan oo aqoon yeesho. Xirfadaha waxaa kamid ah language, inaad baratid language kala duwan. Haddaad imika Faransiiska, Ingiriiska, Maraykan, luqado fara badan baratid, qof maxaa noqonaysaa? Dixiinaad noqonaysaa. Marka Dadkeenuna saa yeeshaan ayaan kula dardaarmi lahaa. Aad iyo aad mahadsantihiin Nabad TV.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Khadar Mukhtaar Cali, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga Naba TV. Intaanan hawada isku macasalaamaynin, aynu soo wada daawano fiidiyowgii yaraa ee dhextaalka ahaa ee nafta dhiirigelinta u ahaa. Daawasho wanaagsan daawadayaal, waynu isku soo laabanaynaa.
Qof kasta oo ku fikira xalkuu jooga inuu kor uga yaro kaco, khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's natural, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda, intiina diyaaradda raacda, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, turbulence badan bay leedahay. Waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shanqadh bay leedahay, gariir bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka geejistaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan. Waxaad moodaa mini emergency, mini emergency baad moodaa intay fuulayso hawada. Laakiin markay fuusho hawada ay gaadho 20 feet iyo wixii ka sarreeya, laydhashaa la damiyaa, suumasha iska dabciyaa la yidhaahaa, dadka ka shaqeeyaa soo baxaa, cunto macaan baa lagu siiyaa, musqushaad gali kartaa, it's okay. Noloshuna waa saas oo kale, sida caadiga waa sidaa. Waxa ugu daran markaad fuulayso jaranjarada. Markaad fuusho, it's beautiful. Waxaa jira macallinkayga quote aad u cajiib uu leeyahay: "It's always lonely at the top, but you eat better." Xagga sare mashquul maba ahaba, maba noqoto mashquul, waa firaaqo xagga sare, waana cidlo, laakiin si yaroo macaan baad u cuntayn, cunto yaroo fiican baad cuni oo aad ku raaxaysato. Dadku ma rabaan inay fuulaan, fuulidanaa dadkii Ilaahay mushkilad kaga dhigay. Dee caqabadahan ka warranay waxaa la kulma qof kastoo isku dayay inuu wuxuun qabsado, danihiisa raacdo, ama isagu isbedelo, ama wax uu isagu bedel isleeyahu karo bedeli karo. Waxbaa jira aad hadda isku dayayso ood ka fikirayso ood isleedahay, "Niyow, tanaan isku dayayaa, tanaan rabaa inaan ka shaqeeyo, tanaan." Waxbaa jira aad isku dayayso oo kulama qaadanayaan. It's okay inaan lagula qaadani, waa sax, waa albaabka laga galo suurtagal ahaanshaha waxaad ka fikirayso. That's the way. Haddaad marka koowaadba yes, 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 yes maqasho, next day ma shaqaynaysid. Anigu waxaan u sameeyey waxaasoo dhan oo sameynaya qof ahaan igu kooban, because waxaan ogaa reer Boorama oo dhan ayaa aaminsanaa inaanay samayn karin. So I did it to prove them wrong. Waan sameeyey markaasi aan ugu sheegay inay been tahay aaminsanaantaasi oo aanay run ahayn, oo ay saxdu tahay in qofkii dadaala ee shaqeeya ee karti leh ee maaragtay dariiqeyga hayaa inuu natiijo keenayo. Waa ballan kowniya, waa sunno Ilaahiyo Ilaahay dhigtay adduunyada, ninkii dadaalay dariiqeygii soo maraa inuu helayo. La toos maalin walba qorshe aad ku qaabilayso noloshaada. Haddii aad toosta adigoon qorshe lahayn, waxa kuu wacan inaad iska sii wadato hurdadaada. Sida caadadaana dadku qorshahaaga way kuu bahalagelinayaan, kaa cabsiinayaan, iskuna dayayaan inay baajiyaan. Laakiin u sheeg inaanay arrin ku lahayn qorshahan aad adigu degtay. U bixi wax kasta oo uu qorshahaasi, howlgelin kasta oo uu qorshahaasi ku hirgalayo. U dadaal, qorshee, qaabee, u soco, ha ka daalin, xamaasad iyo dareen geli, aamin inuu kuu suuro galayo, rajo wacan ku ladh, ducana ku adkee. Aamin in qorshe lagu meel maro. Arrin xume abaar ka daran. Haddaanad lahayn qorshe aad ku qaabilayso noloshaada, waxaad qorshaysatay inaad guuldaraysato. Haddii ay shaqayn waayaan qorshayaashaadu, dib isugu noqo, caqli isticmaal, beddel qorshaha, dhinacaad arrinta ka eegtay dhinac ka duwan eeg. Mar walbana waxaad sal ka dhigataa ood ka duushaa saddex shay: maxaa kuu qorshaysan, maxaa qorshahaa ka qabyoobay, maxaase qorshahaa ku qabsoomay? Saddexdaa minqiyaas ka shidaal qaado. Waxaan kuu rajaynayaa in qorshayaashaadu hirgalaan. Ogow mar walbana in qof kastoo qorshe leh, qorshihiisa, dadaalkiisa iyo hirgelkiisana ku howlani inaanu ku hungoobayn. Qorshe dadaalkiisii iyo howlgalku u qalmeeye helay, waxaa la hubaa inuu guulaysanayo. Sideed u wajahaysa aad ula kulmaysaa caqabadaha nolosha? Waa inaan fahnaa changeska oo dhani adiga kaama imaadaan. Isbeddello waxaa jira nolosha ka yimaada oo adiga caqabad kugu ah. Mana jiro qof noloshoo dhani wada smooth ahayd. Almost everyone noloshu mar ama laba jeer buu arki doonaa, dhowr marar badan buu arki doonaa caqabado iyo rafaad iyo kuf iyo kac iyo waxa. Laakiin Qofku sida uu u arko caqabadda ee uu u macnaysto ayaa ata go'aaminaysa differencekiyo faraqa u dhexeeya giving up or achieving success. Inuu qofku waxa faraha ka qaado oo isdhiibo oo iska dhaco iyo inuu qofku waxa guul caqiibe leh ka gaadho, natiijo macnale inuu ka sameeyo. Waxa labadaasaa waxa kala saaraya attitude. Marka xaggaa waxaa imanaysa markaad la kulmayso wajahaysa caqabado, waxa muhiima caqabadda saad u aragto. A friend of mine, ninaan saaxiib nahay oo aadan u jecelahay, caqabadaha weligii marka mushkilad iyo caqabad ama kadeed haysto magac buu u bixsaday. Inagu problems baan idhahnaa waxa inagu dhaca waa de mushkilad. Isagu laakiin projects buu yaqaanaa, waa mashaariic. Markaad yaro wacdo ama aad waxoogaa la sheekaysato eed weydiiso, "Niyo, see tahay maanta?" "Niyo, mashaariic yar baan faraha ku hayaa," buu ku odhanaya. Marka mashaariicna waad garanaysaa waxay kaaga baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay waqti, waxay kaaga baahan tahay attention, waxay kaaga baahan tahay inaad supportka saaxiibada iyo dadka waxaa xallin karaa aad raadsato. Marka aad baan uga helay, aan aad baan unu jeclaaday. Instead aad odhan lahayd caqabad baa haysato, mushkilad baa haysato, dhibaato haysta, dhe mashruuc baan gacanta ku hayaa. Marka maskaxdaadu sidee u aragta mashruuc iyo sidee u aragta dhibaato way kala duwan tahay. Markaad dhibaatada mashruuc u macnayso, maskaxdaadu waxay keenaysaa possibility kasta oo mashruuc sidii loo xallin lahaa. Halkaa markaynu marayno, positive attitude baa muhiima baan nidhi. Marka caqabado nololeed baa mar walbayna hor imanaya intaan safarkan ku jirnay, maxaa lagaga baxaya? Dee waa habfikir saxan in aanad balaayada buur leekaysin, in hal shay oo maalintaada ka xumaa uuna maalintaadoo dhan inay fool xumeed u ekaysin. Marar badan waa iska caadi, waxaad oranaysaa hal shay baa kaa xumaanaya maalin. Markaa guriga tagta ka hor maalintaada lagu yidhaa, waxaad oranaysaa, "It was a bad day," maalin xun bay ahayd. Laakiin nasiib darro, adigaa maalinta dhan madoobeeyey ficil yar oo shay dhacay oonad jeclaysan darteed. Haddaad dib u booqato maalintaada, milyan shay oo waxaa jira ku wanaagsanaa oo ay ka mid tahay inaad caafimaad qabtay, inaad neefsanaysay, inaanad dhibaata kale kugu dhicinoo weyn, inaanad dhiman, in ma aragtay aanu loss weyn ku gelin, in waxaad ka cabanayso wax ka weyn una kugu dhicin. Ma dareensanid. So laakiin waxaad dooratay in dhibic yaroo madow oo maalintaada ku dhacday aad maalintii dhanneed ku shaambadayso. Marka positive attitude baa badbaadada ah. Badbaadadu waa inaad adduun arag wanaagsan oo buunbuuninta iyo balaayo sheegu ka reeban yahay inaad isticmaasho.
Waayahay daawadayaal, waan filayaa intaa yare fideogii inay nafta dhiirigelin u noqotay ood kasoo wada bogateen. Intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Hiigsiga Nolosha oo toddobaadkan marti igu ahaa Khadar Mukhtaar Cali, oo isagoo ah wiil nolosha wax ka yaqaana oo tababar nololeed ah, ahna macalin kuliyadda farsamada wax ka dhiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa waqtigiisa qaaliga. Dhanka kaameerada waxaan uga mahad celinayaa walaalkay Bile Cabdiraxmaan iyo walaalkay Maxamed Qaasin oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Dhanka habaynta iyo farsamadu waa walaalkay Nuurudiin Faad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu iskugu imaanayno, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay barnaamijkeena waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.
Halkaan gaaru rabay waan gaadhayaa, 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 halkaan gaaru, halkaan.